Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha waxa ay qabataa sida ay ku muuqato magaceeda. Waxaa ku qeexan tahay magaceeda hawsha ay hay-addu qabato. Waxaan qayb ka nahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo Wasiir Fiqi oo hogaamiye ka yahay, wasiirka yahay. Waxaan si dhow ula shaqeyn doonaa wasaaradda iyo wasaaradaha ay howlaha nala xiriira. Sidoo kale waxaan la shaqeyn doonaa hay-adaha iyo maxaan ku dhahdaa international community-ga. Haddaan wax yar dib u eedo noloshayda, qofkaan ahay aniga, magacayga waxaa la yidhahda, saad ogtihiin, Safiya Xasan Maxamed. Waxaan ku koray magaalada Muqdisho. Subax baa waxaa dhacay hal mar inaan weyno noloshii aan haysanay. Waxaan rabaa in yar inaan tuso IDP-ga iyo refugee-ga dhibaatada ay leeyihiin. Subaxaas ayaa anagoo nalo digniin nala siinin ka baxsanay bartamaha magaalada Kismaayo baan maalintii labaad barxad waxaan ku noqonay qaxooti, IDP ku noqonay. Asbuuc ilaa 4-5 maalmood markaan joognay xuduudka Kenya ayaan waxaan ku noqday qaxooti. Ilaahay wuxuu qadaray in adduunkii soo gurmado. Waxaan noqday dadkii ugu nasiibka badnaa gurmadka adduunka ee dowladda Maraykanka ayna qaadato. Waxaan tagay dalka Maraykanka oon ku noqday asylum, oon ku noqday citizen. Waxaan mahad u celinayaa gurmadkaas uu adduunka uu bixiyay, dowladda Maraykankana ay siisay, oon maanta ku ahay qof Soomaali ah. Waxaa halkaa ka cad in dadka iyaga barakacayaasha ama qaxootiga, waan dareemayaa xanuunka ay leedahay inaad lumiso noloshaada, xanuunka ay leedahay inaad lumiso saaxiibada, xanuunka ay leedahay inaad lumiso waxaa cunto, waxaa cabto, waxaa xirato, isbitaalaad tagto, sometimes bahalladu dariiqa kugu cunaan, sometimesna aada mataqaanaa biyo wasaqaa cabto. Waan dareemayaa xanuunka ay leedahay iyo dhibka ay leedahay. Waxaa loo baahan yahay in dadka iyaga aan anagu u gurmano. Waxaan rajeynayaa inaan si dhow ula shaqeyn doono qof kasta, local hadday noqoto iyo international hadday noqoto, laakiin hoggaanka yahay wasiirkayga iyo dowladdeena federaalka, inaan dadkeena ka qaadno dhulka, aan ka qaadno dhibka ay ku jiraan, aan ka qaadno. Qof walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay, qof kasta oo bini aadan ah, inuu helo basic nolosha, inuu helo, inuu meeluu seexdo helo, shelter helo uu ku hoydo. Wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno inuu helo, wuxuu u baahan yahay wuxuu xirto inuu helo. Caruurta iyada sidaan annagu kuwayaga u rabnaa iyo waxay u baahan yihiin ilmahooda inay wax bartaan. Waxay u baahan yihiin inta qof bini aadan u baahan yahay, diin meel lagu bartay u baahan yihiin. Waxaan ka shaqayn doonaa sharciga lagu dejin ka doono inay xaq u bini aadanku helo, in ay dadku xaqooda helaan, inaan baaquli yar wax loogu shubo ee xorriyadda iyo quruxda aniga aan leeyahay, qof walba uu leeyahay halkaan fadhiyo. Waxaan u malaynayaa qof idinka mida maanta inuu IDP xafiiskeeda uu kasoo kicinin. So waxaan rajaynaynaa inaan u midowno dadka iyaga baahida iyo dhibka ku jira oo tugsiga saa ugu wada saari lahayn. Waxaan dib ugu noqonayaa inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore hay-adda, Aamina, oo shaqo xoog leh oo baaxad leh halkaan ka qabatay. Waxaa caddaynaysa dukumentiga ay noogu wareejisay. Aamina, mar walba waxaa tahay asset hay-addan u tahay. Mar walbana waan kusoo raadin doonaa aqoontaada iyo kartidaada inaad nagu caawin doontid. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddaan la hadla shaqaalaha hay-adda iyo dhammaan maamulka hay-adda, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin howsha wanaagsan aa qabateen. Laba laaba shaqadiina, saddex laaba, insha Allah. Mid mid iyo tiimba waan u wada fadhiisan doonaa si aan u sii dardargelin lahayn horumarka iyo waxtarka dadka iyaga ee dhibanaha ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.